Ninkaa dhaqan duwan ha guursanin. Waad i maqashay baan filayaa, gabadhay, ninkaa dhaqan duwan ha guursanin. Kolley waxaad isweydiinaysaa, Ji Musay, ninkaa dhaqan duwan baad ku qaba adigaba, maxaad annaga talada noola imanaysa? Adigu aad isla tali baad islaada kulliba. Maya walaal, anigu nin iga dhaqan duwan maan guursan, nin iga dhaqan duwan maan guursan. Waxaan ka wadanaa, anaa idin gudagelaya, soo dhawaada, shaaxiina soo qaata, soo fadhiista, anaa idin sheekeynaya. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qaayahaba leh, Ji Muuse oo haddana video kale halkan idinka soo gudbinaysa. I hope aad wax ka faa'iidiin. Haddaba markaan idin leeyahay nin idinka dhaqan duwan ha guursanina, maxaan ka wadaa? Of course waan ogahay nin ajanabi ayaa i qaba. Isagoo nin ajnabi i qabo kama dhigna nin iga dhaqan duwan weeyaan. Anigu ma aaminsani dhaqan ku wuxuu ku kooban yaho quraata ka ay bulshadu kuu dhisto. Taasoo haddaynu Soomaalina waxaynu leenahay dhaqan Soomaaliyeed baynu leenahay, Westernigu dhaqan waxay leeyihiin caddaan, Ethiopiaanku waxay leeyihiin dhaqan Ethiopian. Waa dhaqan bulsheed weeyaan kaas. Bulsho dhan ayaa dhaqankaa saa u dhaqanta. Taa kama wada anigu, waxaan ka wadaa dhaqanka shaqsiyan, because shaqsiyan waxaan aaminsanahay inaan qof dhaqan aniga ii gaara inaan leeyahay ayaan aaminsanahay anigu. Taasaanan ku dhaqmaa aniga. Taasaa iiga muhiimsan dhaqanka ay bulshadu ii dhistay. Waa dhaqan anigu doortay, waa dhaqan dabeecadayda isla keenaysa, waa dhaqan aan ku faraxsanahay, waa dhaqan ciddaan ahay maanta iga dhigtay. Taasa ayaa anigu dhaqan u aqaanaa. Ninkayguna dhaqan ahaan waanu isla keenaynaa, isku dhaqan baanu nahay. Haddaba sidee baanu isku dhaqan u nahay? Maadaama aan anigu ku soo koray bulshooyin kala duwan, dhaqamo kala duwan ayaan kusoo dhex koray, taasoo aan ay dhaqan waliba uu leeyahay, dhaqan bulsheedkaan sheegaya, uu dhaqan waliba leeyahay in wanaagsan iyo in xun. Dhaqan walba waxaan isku dayaa mar kastaba inaan kasoo qaato intooda wanaagsan, intooda aanan anigu ka helinna aan dhinac iska dhigo. Waan nacbaa kama dhignaa, waan kasoo horjeedaa kama dhignaa, ee aniga shaqsi ahaan wixii aniga ikafaynaya ayaan ka qaataa dhaqan walba. Waxaan markaa dhistaa dhaqan aniga ii gaara oo aniga i farxad gelinaya oo aniga habkan u doonayo noloshayda aan ugu noolaanayo, taasoo aan ku dareemayo xorriyad, because dhaqanka anigaa dhistay, waa dhaqankaygii, waxaana ku noolahay dhaqankaygii. Markaa aan dooranayo qof aniga nolosha ila wadaagaya, waxa aan dooranayaa qof isla dhaqan aanu nahay oo aanu isla keeni karayno dhaqan ahaan. Marka anigu odaygayga markaan baranayay, nin cad buu ahaa, anigoo inan Soomaaliyeed baan ahay, laakiin anigoo inan Soomaaliyada dhaqan Soomaaliyeed lamaan iman. Anigu waxaan la imid dhaqankaygii aniga, tii dhaqankii shaksiyadayda dhistay, dhaqankii anigu inaan aniga ahaado oon shaqsi ahaado iga dhigtay, dhaqankaas ayaan la imid. Isna wuxuu la yimid dhaqankiisii isaga shaqsi ahaan cidduu yahay ka dhigtay. Halkaasaanu iskala keenay. Muu ahayn nin maxay haytoy caddaan, habka sida caddaankana u noolaanayaa, saasaan kusoo koray, may ahayn. Isagu dhaqankiisii isagaa dhistay, halkaasaanu iskala keenay, saasaanu isku fahanay. Laakiin idinkoo isku dhaqana challenge ma jiri karaa, amba dhibaatooyin yar ma jiri karaa oo nin la isla keeni karayn? Ha, way jireen. Taasoo ahayd in la wada fadhiisto oo laga wada tashado, la yidhaha, "Okay, joog, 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 joog." Anigu liis dheer baan la soo baxay. Anigu waxaan ahay dadka i dhegayso ka odhanaysa, anigu nooca iyo nooca iyo noocaasaan ahay, habka iyo habka iyo habkaasaan u dhaqmaa. Ma ku gelaysaa? Ma ku gelaysaa? Mis moogta ma ku gelaysaa?
Cad baan kugu iskama dhigayo, moogta, heblaayadii khatartaa iskama dhigayo, heblaayadii gaariga ahayd iskama dhigayo, heblaayadii cirkii dhulka kala haysa iskama dhigayo. Aniga shaqsigayga, anigoo saasoo qaawan, markaan qaawan leeyahay dharka kama hadlay, waxaan sheegayaa dabeecad ahaan ciddan ahay, anigoo ah oo ku faraxsan oo ku kalsoon ciddaan ahay, ayaan ku idhi: anigu heblaayaan ahay, taa iyo taa iyo taa iyo taa ay sidaasaan ahay, ma ku raacaysaa, ma ku gelaysaa? Oh, of course, haa buu yidhi. Waxa weeyaan down the line amba sanad 2 sano ka bacdi ha soo ooyinoo ha odhanin anigu kan ma karayo, anigu kan ma karayo, anigu kan kale ma karayo. No, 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 no. Haddaan kuu sheegaya hadda anigu ciddaan ahay, haddaad is leedahay bedel amba sidan kale u bedel, ma bedeli karaysid. Ciddaasaan ahay, qofkaasaan ahay, way kaa. Isaguna cidduu yahay shaqsi ahaan buu i tusay, personalitygiisii siduu ahaa ayaan ku jeclaaday. Laba qofoo is arkayaanu noqonay, waan ku arkaa, anna waan ku arkaa, is arkaynaa, waxyaalaha yaryar waan ka wada shaqaynaynaa. Ha, waxyaala yaryar oo waxyaala badan oo ii faa'iideeyey oo aniga aan la yaraa daalaadhacayay way jirin, dabiiciyan ha noqoto, maxay traumayaal ha noqoto, waxyaala badan oo aan la daalaadhacayay way jiraan oo isagu uu iga dhisay. Oo alxamdulilah, moogtahay, qofka nolosha kula wadaagaya waa inuu wax kugu soo kordhin karaa, waa inuu adigoo dhaqankaagii leh, adigoo shaksiyadaadii wata, uu haddana taa isagoon, moogtahay, tuurayn uu dhisi karayo, uu wax kugu kordhin karayo, uu, moogtahay, kuu buunbuunin karayo, uu kaasoo dhigi karayo qof kasii wanaagsanaa sidaad ahayd welibana. Aniguna sidoo kale meele uu ka liitay, meele uu, moogtahay, ka daalaadhacayay ayaan ka dhisay. Waa in wax la kala faa'iidaysan karaa. Waxa weeye waxaan kugu kordhiyo mooyaane ma rabina wax kaa dhimo. Saasay anaga ahayd, moogtahay, ee noloshayda. Waxyaala badan baan kala baranay, waxyaala badan baan u faa'iideeyey, waxyaala badan buu ii faa'iideeyey. Noloshana waa inay cayn ka noqotaa. Marka waa muhiim qof aad isku dhaqan tihiin inaad nolosha la wadaagtid, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Video waxaa iga soo horbaxay gabadh calaacalaysay oo tidhi: waxaan guursaday nin cad oo, maxay ahayd tooy, nin cad ajnabi in la guursada ma fiicna, maxay ahayd tooy, wuxuu ii diiday inuu iila dhaqmo si gabadh Soomaaliyada, inuu iila dhaqmana wuu diiday, inuu si gabadh caddaana iila dhaqmana wuu diiday. Waan ku dawaqay videogeedan daawin, waan ku dawaqay waxoogaa. Bal halkan aan idiin soo yara dhigay horta, bal xoogaa yara yara daawada waxaan ka hadlayo, xoogaa yara daawada, idinkaa fahmi doonay.
3daas sano waxaan la qayliyey, in la ooyayey, in doodayey, in ku doodayay waxaa kamid ahaa in sidii gabar Soomaaliyeed lay qabo, in sidii gabar Soomaaliyeed lay qabo. Waa lay diiday, maya baa layga yiri, ma dhici karto. In sidii gabadh ciddooda oo kale lay qabo ayaan ku dooday, haddana ma dhici kartaa laygu dhahay. Labadaa wax dhici kale ma ah, ma jirto, ha sugin. Waxa aan rabay inaa biilkayga la siiyo oo gacanta layga saaro. Maya baa laygu dhahay, maya, biil lagu siinaya ma jirto. Waxaad u baahan tahay waa lasraacayaa, waa lasoo adeegayaa guriga wixii loo baahanyay, wuxuu u baahanyay gurigu, waa lasoo wala adeegayaa, waa lasraacayaa. Waxaan ku dhahay arabeel haysii.
Haddaba gabadhan waad dhegaysateen, waad maqasheen kolleyba waxay tidhi. Ani waxaan isweydiinayaa, hablaha qaar haddii ay rabaan in loola dhaqmo sidii inan Soomaaliyeed, maxay u doonanayaan ajnabi? Marka ugu horeysa gabadhani clearly nin Soomaaliya siduu ula dhaqmi lahaa ayay ka raadisay nin ajnabiya. Taasna waa qalad, waa qalad. Nin Soomaaliya lacag buu siin lahaa, nin Soomaaliya wuxuu odhan lahaa: haa xabiibi, adigaa guriga ka mas-uula, carruurtan adaa ka mas-uula, waxaad doontidna halka fadhidid baan kugu keenayaa, buu ku odhanaya nin Soomaaliya. Okay, inamadeena Soomaalida qaladaad way iska leeyihiin, laakiin maasha Allah inamo badanoo maasha Allah boqoraa buuxa. Inta xunun yaan la arkin, laakiin inta wanaagsani dee habkaad adigu rabtid bay kuula dhaqmayaan.
Oo sidii dhaqan Soomaaliyeedkii, guriga iska fadhi haddaad rabtid, annagaa biilkaa ku siinna, ubadkana noo hay, bay ku leeyihiin. Marka haddii inantani ay rabto in loola dhaqmo sidii dhaqan Soomaaliyeed, inay nin caddaana raadsato may ahayn, inay nin Soomaaliya raadsato ayay ahayd. Horta halkaa qaladka weyn iyadaale. Midda kalena, marka ugu horeysa ma guurun baad iskaga boodaysaa, mise waa inaad fadhiisataa oo tidhaahaa, anigu sidaanaan ahay, sidaanaan rabaa in layla dhaqmo, waxaan rabaa inaan guriga fadhiyo oo biilka la ii keeno oo anigu aan adeega doono, gurigana anaa ka mas-uul noqonaya, carruurtana anaa ka mas-uul noqonaya, maxaad ka qabtaa? Dee amba ha amba maya ha ku yidhaha. Markaa nin gadaal kasoo noqonaya kule, "No, no, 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 wixii aanu ka heshiinay." Horta siiba caddaanka, ninkaasoo kale ay imka ninkan ay ka hadlayso, haddii ay ku odhan lahayd maalinta ugu horeysaba waxay rabto ay u sheegi lahayd, no buu ku odhan lahaa. Wuxuu ku odhan lahaa, "No, anigu ma rabin inaan caynkaa u dhaqmo. Anigu waxaan rabaa inaan wax wada qabsano, ubadkan wada korsanna, gurigan wada hagaajisanaynaa, maxay haytoy, adeegan wada doonanaynaa." Lacagga fadhiga kugu siinayaana ma jirto. In adeer amba kacoo soo shaqayso, amba dee iska ogolow labada jeer ee sanadkii labada jeer adeega anigu kuu soo iibinayo shoppingkaaga, wuu ku odhan lahaa. Laakiin wuu iskaga booday guurkan. Qofka dhaqan duwan weligaa lama guursado. Clearly labadan qof waa laba qof oo aad u kala dhaqan duwan. Iyadu waxay rabto iyo isagu wuxuu rabo isma laha, layslamana keenayo. Amba Soomaali guurso, amba ajnabi guurso, haddii aadan isla dhaqan keenayn laysma fahmi karayo. Ka soo qaad adigu matalan oo kale, ina Soomaaliyeed baa tahay, wiil Soomaaliyeed rabta inaad guursatid matalan oo kale. Haddii aad adigu doonaysid inaad wax baratid oo waxbarashadaada oo hadhow aad shaqaysatid, hamiga haddaad leedahay, wiilka Soomaaliya aad guursanaysidna uu leeyahay, "May, may, may, aan waxaan rabaa marwo guriga ii fadhida oo ubadka haysa," isma dhaqan fahmaysin, ma garata? Adigoo shaksiyadaadu waxay tahay shaksiyad rabta horumar, inaad adigu waxaad rabtaa wax baratid, inaad shaqaysatid, waxaad dhisatay dhaqankaasaad dhisatay, ma garata? Because dhaqan Soomaaligeena kuma jirto inay wax barato, ay soo shaqaysato, kuma jirto. Laakiin waa dhaqan aad adigu samaysatay weeyaan, ood leedahay anigu ciddaasaan ahay, oo identitygaagay ka mid tahay inaad wax barato ood shaqaysato ood isku filnaato, ma garatay? Marka wiilkan isagoo Soomaaliya ayaydan isdhaqan fahmayn, because isagu wuxuu rabaa marwo guriga u fadhida oo ubadka u haysa, adna waxaad rabtaa inaad wax baratid ood shaqaysatid. Marka dhaqankan ka hadlayaay waa kaa weeyaan. Amba Soomaali iyo Soomaali ha noqdaan, amba Soomaali iyo ajnabi ha noqdaan, haddii aydan isdhaqan fahmayn la islama keenayo. So mar kastaba aad rabtid inaad nin aad la sheekaysatid, aad mustaqbal la yeelatid, ka fikir inaad isdhaqan fahmaysaan. Midda kale, habluhu qaladka weynay sameeyaan badanaa waxa weeyaan, waxay sidaahaan, ninka waad bedeli doontaa, ha markaad isguursatiin waad ka samaysan doontaa. Maya walaalo, waa qalad, kama samaysan karaysid. Anigu taa ma aaminsanin. Waxaad tahay ciddaad tahay soo bandhig. Kii kugu raacaya taa ee kugu ogol oon islahayn berritoole bedel, because ragguba taasi ka fikiraan. Waxay ku odhanayaan, "Ha ha xabiib, waxbaad baran doontaa. Ha ha xabiib, waad shaqaysan doontaa." Markuu ku soo gurigeliyana hadha wuxuu ku leeyay, "Mi mi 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 naya, dharkan oo kalaa xidhan, fadhi, waxa baranin, ha shaqayn," buu ku leeyahay. Inuu ku bedeluu rabaa. Sidoo kalena dumar waxaa jira is odhanaya, ha anaad ka samaysan doonaa, markuu guri soo gelisaad ka samaysan doontaa. Waa qalad weeyaan. Cidda tahay, waxa tahay soo bandhig. Kii ku rabo walaalo, kii ku rabo ee kugu jecel cidda tahay, alxamdulilah, welcome baad leedahay. Kii aan rabina dee salaamullah, adduunku waa badan yahay, hadduuna kan ahayn kale ayuu noqonayaa. Markaa markastaba raadso nin aad isdhaqan fahmaysaan. Calaacalka naga joojiya, ajanabigan la isku tuurayo. Nin cad baan guursaday, nin ajanabiyaan guursaday, macno ma laha, macno ma laha. Amba ha caddaado, amba ha madoobaado, amba Soomaaligaa kula dhashay walaalkaaya ha noqdo. Mar kastaba eeg ninka aad isla keenaysiin, aad isdhaqan fahmaysiin, ee ku fahmaya, ku dareemaya, ku ogol waxaad jeceshahay, aad adiguna u ogoshahay wuxuu jecel yahay.
Oo labadiinuba aad istaageeraysin, aad labadiinuba kor isku qaadaysin, because markaad isaga kor u qaadid, isna kor kuu qaadaya. Markuu adiga kor kuu qaadaya, isagana kor baad u qaadaysaa. Kor baad labadiinuba isku qaadaysin, maasha Allah. Taas wada jir, wada koritaan, taasaan u aqaana anigu. Marka insha Allah, I hope ay advicekani wax idiin taray. Waad mahadsantihiin asxaabta, waa ino iyo kulan dambe.